Somaliland ayaa maanta looga dabaaldegay xuska sanad guurada 32aad ee ka soo wareegtay markii ay madax bannaanideeda dib ugala soo noqotay dalkii Soomaaliya. Jaamacadda Alfa ayaa maanta kaalin weyn ka qaadatay dabaaldegga xuska 18-ka Mey ee lagu qabtay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Jaamacadda Alfa ayaa waxa ay kaalin ka qaadatay gaada socodka ay ardaydu ku marayeen waddada wadnaha ee magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Maamulka iyo ardayda jaamacadda Alfa ayaa waxa ay ka warbixiyeen kaalinta ay ka qaateen dabaaldegga 18-ka Mey ee sanad guurada 32aad.
Rabbilcaalamiin, wax kasta suuraha Ilaahay buu ku dhacay. Waxaanu suurtagelin Ilaahayna muu dhici lahayn. Marka koowaad Ilahay baanu mahad celinaynaa, marka labaadna waxaan u mahad celinaynaa maamulka iyo macallimiinta jaamacadda Alpha University oo Ilaahay ka sokow suurtageliyey inaanu ka qayb galno munaasibadda 32 guurada xuska 8 May. Aad baan ugu faraxsannahay wallaahi. Maanta dee dareenkayga ma cabari karno, ka jaamacad ahaan iyo ka arday ahaan iyo ka Somalilander ahaanba.
Jaamacadda Alfa maxay kaga duwaneed ardayda kale gaadi socod ku marsheeyeen?
Wallaahi wacdaraha aan meesha ku marnay de kolley Ilaahay iyo ummaddiis baa wada arkayeen. Dee isha dadka un baana qiimayn karta oo macallina. Markaa qiimaha yani ma aha madax banaanida Somaliland, waxa weeye waa wax ka geed ka go'an yahay. Kolley walow xaalad dagaal dalku ku jiro, haddana nagamay hor istaagin inaannu suurtogelinno dhicitaanka munaasabadda 8 May. Aad baanu ugu faraxsannahay, insha Allah bidmillaahi kariimna. Dee aad halkan waxaan ugu mahad celinayaa shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland, meel dal iyo dibad meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay happy 18 May Ilaahay.
Marka labaad, annagu maamul ahaan mar walba waxaanu diyaar u nahay inaannu qaranka wax la qaybsanno. Maanta si wanaagsan oo nabada ayaanu u marnay, waddankuna wada nabad buu ahaa, wax cabsiyana may jirin. Waxa weeye si wanaagsan ayaanu u dabaaldegnay. Waxaan rajaynayaa sanadkan sanadkiisa, insha Allahu tacaala, inagoo nabad qabna oo ictiraaf helay inuu Ilaahay nagu gaarsiiyo. Sidoo kale halkan waxaan fursad yar uga faa'iidaysanayaa munaasabadda 8 Mayga darteed. Dhammaan reer Somaliland waxaan ku boorinayaa oon ku adkaynayaa inay nabadda ilaashadaan. Nabadgelyadu aad bay qaali u tahay. Bahda waxbarashada, bahda jaamacaduhu mar walba waxay ku dardaarmayaan nabadda, waayo nabad la'aani waa horumar la'aan. Haddaanay nabad jirin, horumar lama helayo, caafimaad lama helayo. Nabadda ayaa leh baa la yidhaahdaa magaranaysaay dugsi la harsado. Markaa dhammaan bulshada reer Somaliland waxaanu leenahay, innagoo isku duuban oon cidna sugayn, haynu gacmaha isqabsanno, nabadeenna haynu ilaashanno. Idinkana aad baan idinku mahadnaqayaa, Bulsha TV. Maya, markii ugu horreysay ma aha. Intii iminka jaamacadda Alfa waxay soo jirtay 12 sano. 12-kaa sano ee jaamacadda Alfa jirtay baanu ka qayb qaadanaynay mar walba.